Mid waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheikheena, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro. Waxay ku bilowday taladeeda, waxay tihi: waxaan ahay murwo guri joogta, odaygeediina ay la nool. Ilaahay wuxuuna siiyey, leedahay sheekh, carruur. Carruurtaasi qayb ka mida waa yaryar yihiin, qayb ka midana waxa weeyaan hadda waxay galeen teenager, meeshay Soomaalidu tidhaahdo digna ka tag dohna ma gaarin. Marka walaashaas waxay leedahay: sheekhana, odaygaygii yaan waxaan u maleeyey in la sixiray. Qoraalka qaabka u soo dhigtay sheekh, odaygii waxay tidhi xilli hore baa igu dambeysay dhinaca gogosha inaan gogol wada seexano. Dhakhtar waa la geeyey, dhakhtarkii wuxuu yidhi wax ku haya ma jiraan, xaalkiisuna caadi ma ahan sheekh. Marka waxay leedahay talada teeda wanaagsan Ilaahay anagu aadiye, wax daawo ah iyo wax dabiib ah dhinaca diinta ma loo helayaa walaalkaas? Falyatafadal mashkuuran wamajura sheekhana.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Gabadhaa tidhi barbaariso ilmood ayaan ahay, gurigaan joogaa, awlaad iskugu jirta kuwa yaryar iyo kuwa muraahiqiina intaba waan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad awlaaddaada ha kuu barakeeyo oo ha kuu barwaaqeeyo, shar oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaaga xijaabo, kuwa yaryarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku tuso, ha ku gaadhsiiyo wakti ay indhahaagu ku raaxaystaan ayagoo waaweyn wax qabsanaya, kuwa waaweynna waxay dhaleen Allaha ku tuso subxaanahu wa tacaala. Intaa haddii aan ka tago arrintan ku saabsan malaha ku aadan ninkeeda in la sixray, horta sixirku waa shay jiri kara. Anigu shaksiyan takhasusaad iyo macluumaad oo melihi, laakiin muctaqadkayga waxaa kamida ama muctaqadku ahlisunna waljamaaca, caqiidada ahlisunna waljamaca waxaa kamida inay aaminsan yihiin wax sixir la yidhaahdo inuu jiro oo uu dhici karo sixir in qof la sixri karo. Wax kastaba ha noqoto ee Qur'aanku waa daawo, Qur'aanka oo dhan waa daawo. Aayad kursiga iyo faatixada iyo mucawadateynka, qul huwa Allah iyo qul acuudu birabbi alfalaq birabbi innaas waa daawo. Waxaa kaloo intaa dheer oo aan kugula talin lahaa inaad u geyso ninkan walaalka aad u geyso ee culummada dhakhaatiirta ah, ee ayagoo haddana culumaa haddana dhakhaatiira. Waxaa jira wax la yidhahdo acshaab, wax la yidhahda baa jira. Waddamada muslimiinta ayaa aad looga helaa. Acshaabtu waa waxyaalo fara badan oo tibu nabawi, yacni nabiga siduu wax iskugu daaweyn jiray iyo wax badan iyo geede iyo waxyaalo tajaarib keentay. Waxaasoo dhan inaad ninka la aado insha Allahu tacaala, awooddaadu haddii ay dhan tahay, waa haddii ay arrintaasi ay jirto ama ayna shaki ahayne ay ma taqaannaa inuu sixir la sixray ay dhici karto. Sidaa ayaan kuula talin lahaa. Qur'aankana in badan lagu aqriyo oo culummada meesha aad joogto joogana bal intaad ugu yeedho inay qur'aan ku aqriyaan insha Allahu tacaala. Malabka iyo xabatu sawdadana bal insha Allahu tacaala aad iyo aad u siiso. Sidaan sheegayna mucawadateynka iyo aayad kursigana aad loogu aqriyo insha Allah. Culummada mawduucan si khaasa u taqaanana bal lala tashado. Aad waxaa u yaqaanay Sheekh Cabdisalaam Waxiid Baali, culummada aadka waxa ugu qortay buu ku jiray. Culummo fara badanna waa jiraan oo Soomaaliya ee rag baa ma taqaannaa meelaha u furfuran yihiinoo mawduucan oo kale wax badan ka qaqabta in Ilaahay wuxuu waafajiyey subxaana wa tacaala. Waddamada muslimiinta ee Carabta ana way acshaabta iyo geedahana waa laga helaa, culummo mawaadiicdan taqaanana waa laga helaaye. Ilaahay u kaasho, Ilaahayna ku sabar subxaana oo ugu sabar arrintaas ayada ah. Waxaan mar labaad ku khatimayaa inaan u duceeyo walaalkaasi iyo in alla inta xanuunsan oo sixir iyo jin iyo il iyo wax kastaba ku dhaceen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cudurkaa ka qaado, caafimaadkoodina u soo celiyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah.